Soomaaliya, dhammaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa muddo xiloodkooda ka dhigtay muddo 5 sano ah, si la mida sida Puntland. Galmudugna waxa ay macluumaadku tilmaamayaan inay socdaan dhadhaqaaqyo hordhaca oo ku wajahan in muddo xileedka laga dhigo 5 sano. Sida muuqata, dowlad goboleedyada ayaa ka faa'iidaysanaya mid ka mida qodobadii lagu qoray shirkii dhowaan dhex maray Madasha Wadatashiga Qaran ee uu shir guddoomiye Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo caddaynaya in loo baahan yahay qabashada doorasho siman. Ilo wargal ah ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay damacyo qarsoon ka leedahay tallaabada, laakiin dhinaca kalena aysan ku qanacsanayn in Koonfur Galbeed iyo Galmudugba ay sii joogaan Qoorqoor iyo Laftagareen. Axmed Madoobe ayaa maalmo ka hor samaystay muddo kororsi hal sano ah, taasoo ka dhigan inay tahay inuu sii joogo Jubbaland ilaa iyo 2024-ka. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi kama hadal. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo muhiimana, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu diiday in laga hadla gebi ahaanba. Hadda waxaa soo baxaya macluumaad tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay doonayso in Axmed Madoobe la gasho gorgortan siyaasadeed oo ku wajahan in loo oggolaado muddo kororsiga uu samaystay, taa beddelkeedase uu isna wax huro. Qodobada ugu weyn ee Villa Soomaaliya hadda ay ka fakarayso waxaa ka mid ah in madaxweynaha iyo xirtiisa siyaasadeed ay doonayaan in dib loo eego baarlamaanka Jubbaland, islamarkaana lagu soo daro xubno cusub, kuwaasoo ka imaanaya saami qaybsiga madaxweynaha, si loo kordhiyo tirada xubnaha baarlamaan ee ay yeelan karaan beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeeda marka laga hadlayo awood qaybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya. Nidaamka 4.5 ee Soomaaliya marka laga hadlayo, dhammaan waxaa ku dhisan hay'adaha dowladeed ee dalka iyo dowlad goboleedyadaba. Gorgortanka siyaasadeed ee ku wajahan haddii uu bannaanka u soo baxo in la kordhiyo tirada baarlamaanka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hal laga soo qaado ayaa ka dhignaan doonta isbeddel siyaasadeed iyo mid juqraafiyeed oo gobolka ku dhacay. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa leh go'aanka ah in doorashooyin siman laga qabto Soomaaliya waxay u baahan doontaa in dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan ay isku waafaqaan. Dhinac kale oo isla arrinta garab socota waa Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddaxileedkiisu uu yahay 4 sano. Ma waxa uu noqon doonaa mid isna lagu jaangooyo doorashada ugu dambaysa ee dowlad goboleedyada, taasoo haddii la raaco noqon doonta sannadka 2026-ka iyo wixii ka dambeeya? Dhammaan darafyada siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda si weyn aan ugu fooganayn arrinta, laakiin toddobaadyada soo socda waxa ay noqon doontaa qodobka ugu weyn ee wareed ee dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay eegi doonaan. Puntland oo uu hadda ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka mid ah dhinacyada sida weyn indhaha loogu hayo ama loo eegayo. Siciid Deni waxa uu jeclaan lahaa dhawaaq ku wajahan in muddo xileedkiisa dib loo kordhiyo, isla markaana uu la gaaro 2026-ka iyo wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahaas waxaa la aaminsan yahay in Deni uu goor hore ku fakeray, waana tallaabada muujisay inuu hadda dardar geliyo doorashooyinka golayaasha degmooyinka oo iskudubaridkooda uu ku mashquulsan yahay. Waxa ugu weynee Xasan Sheekh uu uga baahan yahayna waa aqbalidda in la kordhiyo muddaxileedka. Laakiin dadka falanqeeya siyaasadda Puntland ayaa aaminsan in waxa keliya ee Puntland la isku raacsan yahay ay tahay in muddo kororsigu uu yahay waxaan sax ahayn.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.